Waxaa hadda halkan shir jaraa'id ku qabtay guddigii dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee ka koobnaa culimada, ganacsatada iyo haldoorka bulshada Somaliland ayaa waxa ay kulan warbaahineedkoodana ay ku soo saareen qodobo muhiim oo ay ka soo saareen dhexdhexaadinta muddada ay ku jiraan xisbiyada iyo xukuumadda. Guddigani ayaa qodobada ugu waaweyn ee warbaahinta maanta ay la wadaageen ay ka mid ahayd in guddigii komishankii hore ee doorashooyinka qaranka dib loo soo celiyay, halka komishankanna la kala dirayay iyo qodobo kale. Saddex xubnood oo ka mid ah mas-uuliyiintii u hadlay guddigan dhexdhexaadinta xisbiyada iyo xukuumadda oo ka kooban 17 xubnood ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Kow, guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyaka oo khilaaf la kowsaday. Labo, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka, annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin, labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay fulin, sharci dejin iyo garsooraha iyo garsoorka. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, wax deelqaafana aan loola iman. Xisbiyada mucaaridka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxyeelaya.
Maalin baanu la kulannay annagoo 30ahoo 7 cisho nala sugaanu naga ka codsanayoo way naga aqbaleen. Haddana maalin labaad dibay isbedeleen maalintiiba. Waaru waa sidee? Waxaa laga sheegayey, anigu afkooda kamaan maqale, ragga ka mid sheegayeen barashar baana la saaray. Dee markaa hadhowna soo barashar la saari maayo markay doorashadu timaado. Haddii barashar la saaraya markaa de waa la saaraya. Sidaa daraaddeed khilaafka ay ku bilaabmeen iyo intaa aan taabteen dambe iminka marka aanu ka shidaal qaadanay, waxay nala noqotay in guddida la kala diro. Tii horena waa lagu gafeeyey la soo celiyo.
Qodobadii aanu isla gaadhnay hal qodobun baanaan idiin sheegin, qodobkii muddo kordhinta loo kordhiyey baarlamanada. Guddidu waxay isla garatay in xukuumadda, xisbiyada iyo commissionka cusub ee lasoo sameeyaa ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan iyo wakhtiga ugu habboon ee ummadda reer Somaliland doorashay sugaysaaye doorasho loo qaban laana go'aamiyaan.
Garanay oon ku soo jeedinay tala ahaan ay noogu muuqatay haddii aanu nahay odayaashii ilkood iskood iska xilqaamay oo cidina annaga ayna amrin oo cidina ayna na dirin ee annagu uni aanu isdirnay marxaladda dalku uu marayo sidii loo badbaadin lahaa. Waxaan lagama maarmaan noqotay go'aamada odayaashu ay akhriyeen ee hoos odayaasha iga horeeya ay sheegeen, oo ah in komishinkii hore, maadaama komishinka waxaa la yidhaahdaa waa guddi garsoor ah oo dadka u garsoorta. Marka xagga sharciga islaamka ah haddii guddi la magacaabo, guddidaasi dad ay u garsooreyso, dadka ay u garsooreysaay waa inay kalsooni buuxda ku qabaan. Maadaama ay noo muuqatay axsaabtii mucaaridku inay ku qanci waayeen oyna ku qanacsanayn komishankaa la magacaabay ee dambe, waxaanu garanay komishankaa iminka la magacaabay ee dambe in la kala diro, in lana soo celiyo komishinkii hore la soo celiyo, maadaama khibrad muddo dheer ay u lahaayeen, maadaama ay u fududahay howluhu ay u fudud yihiin, maadaama sumcadda dalka ay ku lahaayeen iyo dibadda caalamka ay ku lahaayeenba loo arkay loo arkayey guddi garsoor xaq ah oo ay ka markhaati kaceen guddidii intikhaabaadka kormeerka ahaydi Ay u markhaati kaceen, shahaadana ay ku siiyeen.
Tala soo jeedintan ay maanta soo jeediyeen guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada iyo xukuumadda ayaa la filayaa inay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba ay ku raaci doonaan qodobadani. Cali Qamaceer, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.